Taliya, halkan waxaa maanta ku sugan ciidankii Qararow oo la odhan jiray waa ciidankii Wisil iyo Hobyo ay ku nasqabtay. Meeshaan waxay ahayd meel ay ka dhow yihiin meelo boholo ah oo looga baqayay khawaarijtu inay ku gabaad ka dhigato, laakiin waxaa u diiday oo meelahaas inay khawaarijtu intay gasho ummadda ka dhibaatayso oo dhib ay ka geysato waxaa u diiday ragga meeshaan fadhiya iyo rag kaloo hadda ku maqan difaaca. Waxaan dhihi karnaa waa rag aad maaragtay juhdi xoog le ugu bixiyey dhulkan sidii khawaarijta looga difaaci lahaa, una diiday khawaarijta inay soo galaan buuraha iyo godadka halkan ku yaalla. Waxaan aad iyo aad ugu mahadcelinayaa sida xilkasnimada leh ay isku xilqaameen oo muddo 3 sano ah ay hawshaas cadowga uga xoreynayeen deegaanada oo ay ugu diideen har iyo hoyaad, oo habeen kasta ay ugu guuraynayeen oo hadba uga saarayeen meesha ay galaan, ayagoo maantay xilligaas ahaayeen rag ayagu isku tashanaya, qof kasta ku tashanaya jeebkiisa, dawladii aysan taakulaynaynin, ayagu muxuu ahaa cadowgaas inay iska fogeeyaan go'aansaday. Maanto ay dawlad heleen oo dawladdu ay dhiirigelinna u samaysay, ciidanna uu muxuu ahaa u siyaadisay oo ciidan fara badan ay dawladdu soo gelisay, waxaan rajaynayaa inay ka sii dhiirigelin badan yihiin oo ay ka sii wanaagsan yihiin. Reer Qararow, waan ognahay waxa aad gashiin iyo juhdiga aad samayseen. Waxa laydinkugu soo laabanayo, laydinkugu imaanayana waxay tahay waxa aad tihiin dad cadowgaas meel iska saara inaad tihiin, lagu daydo, hormood ka noqda ciidanka maanta ee ku jira furintaasoo dhan. Waa ognahay inaad tihiin dadka u ah indhaha ee tusa meelaha ay cadowgu gabaad ka dhigto, meelaha ay ku gambadaan biyaha ku shubtaan. Intaasoo dhan waa laydiin ogsoon yahay, waana ku ammaanan tihiin sida aad u badbaadiseen shacabka iyo hantida iyo isku socodka deegaanada Galmudug.
Hooyo, waxaan kaa codsahaa aan fariin gaaban iyo fariin dheer kuugu sheegaa inaad isu soo dhiibto hay-adda dhaqan celinta qaranka ee lambarkeedu yahay 9555 ama 9666 si aad ula xiriirto sida kugu fudud ee aad lambarkaas ku heshid.
Haddii ay jiraan xubno ka tirsan Shabaab ah, fadlan ka caawi inay ka faa'iidaystaan barnaamijka qaran ee dhaqan celinta si ay u helaan waxbarasho, caafimaad iyo xirfad ay ku shaqo tagaan. Fadlan la xiriir lambarada gaaban ee 9555 ama 9666.